Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waxay nagu soo kordhay, waana wax cusub weeyaan oo horumay jiri jirin. Waxaanaan anugu imka, inkastoo aanu imika weli baadhitaan ku maqannahay oo aanu caalamkii la xidhiidhnay oo meelo badan imikaba aanu markaanu la xidhiidhnay ay wax ka soo sheegsheegayaan, haddana de waa wax wadankeena maanta ku cusba. Shimbiraheena waynu naqaanaa, waana wax shimbiraha East Africa oo dhan. Horta shimbiraha caalamka oo dhan dee intooda badan 90% iyagu in ka badan dadku waa la garanaya, waa documented, waa wax maarata qoran oo cid walba dee sidaa bini aadamka Ilaahay ugu abuuray, cid kastaba meel ayuu xayawaankeedi iyo shimbiraheedi iyo wada socda uu meel Ilaahay ku abuuray. Inagu waynu naqaano dee, ama tuka ha ahaado ama ha ahaado haad aynu leenahay waa haad, ama baqaya ha ahaado ama xuunsho ha ahaato, waa magacyaynu kuwaynu leeyihin oo dee loo yaqaana, dadkeenu yaqaana, weliba dadkii waaweynaa ee hore ay aada u yaqaanaan oo aada imika dadkan yaryar uga dhiman. Kolley dee dalka Etoobiya jaar weyn baynu nahay, xuduud dheerna waynu wadaagnaa. Xuduudkaa dheeri wax badan baa kasoo gudba had iyo jeer oo maaragtay xagga Somaliland usoo gudba. Waa laga yaabaa innaga inay wax u gudbaan, laakiin inta badan waxa xayawaanka xaggooda ayay kasoo gudbaan. Innaga marmarka qaarkood shimbiraha qaar baa inaga taga, kuwa maaragtay dilistoodu badato, khubaarka oo kale ah ama digirinka kuwa maaragtay dee Carabta inta badan jeceshahay, kuwaasaa guura oo inaga guura mararka qaarkood. Mararka qaarkood abaaraha maaragtay ay uga baxaan, mararka qaarkoodna de waabay u leedaanba oo markay biyo waayaan oo waxay ku noolaayaan waayaan hoos bay u dhacaan. Iminka mucjisadan inagu soo korodhay waynu wada arkaynaa, waanaynu la wada yaabanahay, waxaanaynu isleenahay dee sida aynu aragnay dee dadka garan maayaan. Haad duulayo oo saa u socda oo baalashiisu aanay marnaba maaragtay aanay dhaqdhaqaaq badan lahayn, oo markuu saa u duulaya xagga ugu sarreysa tegayo oo la daba socdo sidii diyaaradaha dee xagga sare maraya, oo ay haad kale iyo maaragtay dee tukayaal wax shimbiro kale daba socdaan. Taas waxay ku tusaysaa dee inuu wuxuu dilo ay iyagu qudhooda ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan.
Laakiin iminka dee deegaana Somaliland uu soo gaadhay oo uu waxyeelo ka gaadhsiiyey, maxaa ka wasaarad ahaan iga qorshaa? Sidoo kale xayawaano dee isaga loo malaynaya dadkii dilayaan, taana maxaa qorshin iga yaala?
Waxaa annaga wasaarad ahaan qorshe nooga yaalo horta inaanu dadka nidhaahno oonu ka wacyigelino oo nidhaahno isjira. Haddii ay sidan loo xaqiijiyey, waa ina dee dadka isjiraan oo caruurta weliba dee la ilaaliya. Mararka qaarkood dee Ameerika waxa ka dhacda ama dalalka Afrikaba waxa ka dhaca shimbir saas oo kalaa dadka dharbaaxa, oo shimbiro badan baa jira oo dee markay ugaarsanayaan ka gaadhsiiya dharbaaxooyin fara badan si waxa uu ugaarsanaya u wareero oo u dhaco, dabeetana uu halkaa uu ku dilo. Cidiyaha dhaadheer markuu ku qabsadana lama soo bixi karo, cidiyahaas ilaa dhiib bay tegayaan, meel hoosay tegayaan. Madaxa hadduu ka qabsado meel hoosay tegayaan. Shimbirkani imanka waa shimbir inagu cusub, waa shimbir xaggaa inooga yimi, waa shimbiraha un sub Sahara ama Afrikada Dhexe oo dhan, ama South Africa ha ahaado ama Afrikada Dhexe ha ahaado ama Hoonkaba ha ahaadee, dee iminka kolleyba jooga. Itoobiyana de waxay leedahay xayawaanaad fara badan, shimbiro aad fara badanna way leedahay. Haddii Etoobiyadaa inooga yimid saynu dee iminka rumaysannahay oo dee sidaan dadka u weerarayo, de waa waxay noqonaysaa in dee aynu inaga qudheenu wax ka qabano, dowladda Itoobiyana u sheegno in dee hawshaasi ay jirto. Anigu ka wasiir ahaan iimaylo fara badan waan qoro. Saaka haddaan ku tuso salaadii kaan qorayay waad yaabasa. Hadda telefoonkayga haddaan kaa tuso, waayo intaa waxaan u diraynaa dad kale oonu leenahay bal ha la identify garayo ama ha la garto shimbirka noociisu wuxuu yahay iyo inuu hore u dilay. Way jiraan shimbir la yidhaahdo the African crow baa la yidhaahdaa, eagle crow of Africa la yidhaahdaa. Waxaa inta badan laga helaa South Africa ilaa west ilaa eastkan wuu joogaa shimbirkaasi. Berdhoweyto inaan iskuul ku socda oo Zambia ah, dalalka South Africanka ah, wuu weeraray. Walaalkiina bicycle buu watay, isagu se lug buu lugeynayo, ilaa 8 jir 7 jir buu ahaa. Marka wuu ku soo duulay, wuu qabsaday, saasuu u dhabanaaniyey ilmihii, wuu xagtimo badan iyo waxbuu geystay. Gabadh ku socota beer oo beer ka shaqaynaysay, dumarku xaggaa dee kuwa beeraha Afrika fala, oo sidata majarafad weyn, maarata Carabiya majarafadahan maaragtay naano yaambada bay kaga riday. Bahalkii way dishay ilmihiina, 3 bilood buu dhakhtar ku jiray. Marka waxay ku turtaysaa inuu mararka qaarkood shimbiruhu saas oo kale ay u weeraraan. Way jirtaa Ameerika oo kale ama dhul kale wax dharbaaxa inta ku dhufuto isle.
Inaan adiga kuleegba oo dad dhexdii joogaba dee dharbaaxay. Haddaad imika Google-ka gashaan, aad eagle tiraahdid, waxaad kaaga soo baxay wax fara badan. Annaga ka wasaarad ahaan wacyigelin badan baa nala eega, ilaan waxa weeyaan waxaa samada maraya xabadna lama ogolo, Itoobiyana ma rabto dee xabadni wax lagu dilo, oo qofku markuu xabad dee la wada qaato dee security waa faraha ka baxaya oo arkayaan. Innaga qudheenu waxaabay ku badbaadeen oo kuweenu xarfaanku yihiin budhka ay ku dhufanayaan oonay la seegaynin, inta badan lama seegaan. Dee ilaa shan baa imanka la maraya caruurta shalayna inan baa la sheegayay iyada qudheeda lugta ku dhegtay oo iska qabato, intay lugta ku dhegtay lagu soo gaadhay oo halkaa dhegtaa uu ka saa uga sii bahalayo, gaashama la geeyey. Marka
Kuwa la dilay ninku baaritaan ku samaysan nooca yihiin?
Shimbiruhu, shimbirahani waxa weeyaan by the time ay shalay oo kaliya la qabtay, horta wax nool wax la dilay oo dee la keenay welina may soo gaadhin.
Shimbiraha la dilaa iyana soo gaadhay.
Waanaynu aragnay sawiradiisii, waana la garanayaa shimbirkii. Eg shimbirka noocaas oo kale waa anigan kule dee waa kuwa Afrika oo waa crown bay yidhaahdaan, ayay yidhaahdaan the eagle maaragtay ayay yidhahdaan. Mid kaloo marshal la yidhaahda isna jiro, isaguna maaragtay ternal wax saas isna emba ka kaca, isaguna waa kuwaasoo kale uu ka mid yahay. Laakiin inagu waa mucjiso inagu cusub ee inaynu uun ka feejignaano, diraasadna lagu sameeyo in depth oo iska kaashano, sidaan iminkan Itoobiya ula hadalnay, iska kaashano iyo dadkii kale khubaraada ahaa ee maaragtay dee foundationada waaweyn ka shaqeynaya, weliba shimbiraha ku takhasusay, inay inala gartaan. Laakiin innaga waxaa inooga yaalaa halkaa waxaad ogaanaysaa wixii ay ku noolaayeen inay isbedeleen, wixii uu ku noolaa inuu isbedelay, isbedel baa yimi. Isbedelkaa cimiladuna wax kasta way saamaysay, isbedelka cimiladu wax kasta way saamaysay. Markay abaarahaasoo kala dhacaan oo wuxuu cuno uu waayo ee maaragtay dhulka ama dhulka lagu ciriiriyo oo magaalooyinku fidaan, magaaladu fidayso fidayso, kayntii la goynayo la goynayo la goynayo, uu waayo meeluu dee ku dhalo, meeluu dego, wuxuu noqonaya haydgaad waa. Maxaynu nahay inagu? Kelmad baynu waa haadgeed waayey. That means waxa qofkaas waa haadgeed, waxa weeyaan dhirtay ku nool yihiin, haadu ay ku baxsanaysaa, ku dhalaysaa, waa noloshoodii oo dhan. Marka haddii isbedelkaasi yimaado cimilo, wax badan bay iska bedelayaan. Marka inaynu hayno data hagaagsan oo laynala garto, mar haddaanu keeni ahayn aynu garanayna.
Ka wasaarad ahaan, maxaa idinka qorshaysan amba tala aad u diraysaan dadka deegaanka ee uu bahalkan dhibta ku hayo?
Waa
Waxaa la sheegaya in bahalkan Somaliland usoo socdo, isla markaana dadka gaagaaban amba caruurta inuu bahalkani hadduu awood badan yahay inuu dhufanayo amba uu cunayo.
wuxuu ha
Baltaa bal maxaad uga digaysaa, maxaad se qorshe?
horta dee digniinku wuu yaalla, is ilaali wey, waa iska ilaali, waa iska ilaali. Laakiin mid baan anu kuu sheegaya, way jiraan shimbiro qaata. Inta badan waxay shimbiruhu qaarkood ku noolaayeen waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, daayeerka. Daayeerka miisaankiisu yahay ilaa 50-ka rodol, ilaa 40 rodol, ilaa 60 rodol wuu qaadaa, suu qaadaya. Waxa laga yaaba xataa mid weyn inuu isku dayo daayeera. Horta waxaan shimbirahani markay wax dilayaan dee waxbay dhabanaanayaan. Markay wax qabsanayaan, hadduu bakaylo qabsanaya iyo hadduu mas qaadanaya iyo hadduu wax qaadanaya, marka ugu horreysa dee baalashiisa ku dagaalamo. Dhirbaaxada uu sidaa leeyahay buu wixii dawaqaya. Haddaanu intuu dhulka ka soo qaadana dee uu sii daayana, dee dhulkiibu kusoo dhacay. Waxaad arkaysa qaar Google haddaad gasho buur ka soo tuuraya riyo intee laaleeg oo soo tuuraya oo ilaa halkaa markuu yimaado daba socda. Waa waxa dunyada ku nool, waa xayawaankayna la nool. Marka inaynu uun imanka feejignaano, garanana oo baranno wuxuu yahay. Markaad wixii iska barato oo tiraahdo waa libaax, waxaad ugu talagelaysaa dilaaxaysu inuu wax dilaayo. Kaasi waa shabeel, waxaad ugu talagelaysaa markay iska hor timaadaan dee inuu isna isdifaacaya, adna isdifaacaysa, ama uu dee cuntaba doonayo. Laakiin ku talagalkii waa inaynu inaguna yeelanaa oo ku talagal annaguna waxaana dee daraasado badan in la sameeyo wixii inagu soo kordhaba. Dee soonaga iminka waad arkaysa harimacadkii soo gudbayay habeenii maalin la keenaya la iibinayo. Waad arkaysaa waxyaabo badan oo isbedelay, dad ahaanna isbedelay. Maaha uun keliya edo cimilada keliya, dad ahaan qudheedii ayaa iyagu qudhoodu isbedelo, dee mid soo iibsanaya, mid kasii iibsanaya, mid sii dhoofinaya iyo mid. Marka waxaynu u baahannahay in liskana dilin oo mid wixii duulaya baanad budh la tiigsan oonad biqan oonad odhan allayda kani waaba waaqwaaq leeyahay oo adigu kugu soo socda. Waanaynu iska dhammayn dee xayawaankeena kale dee aan dembiga lahayn inaanaynu iska dhammayn, iyo shimbiraheena kale quruxda badanba inaanaynu iska dilin ayaynu u baahannahay.
Waa hagaag wasiir, Ayaa waxaa lagu sheegay in sagaashamaadkii dalka Sacuudiga uu kusoo dhacay gorgor noocan oo kale. Kadib markii la baadhayna la ogaaday in GPS uu ku xidhan yahay. Shimbiradan iminka ay dadkeenu dilayaan, ka wasaar ahaan, maadaama deegaankii aad qaabilsan tihiin, fariimahana aad bulshadii waxyeelada u geystay aad u diraysaan, meel ma ku ogtihiin mise ma idin qorshaysan tahay inaad shimbirada la dilay laftigooda baadhitaan ku samaysaan hadda?
Horta dee waxaad awoodeyna ayaynu inagu xisaabtamayna. Waxaynu u baahanay kaalmo. Markay cilmiga noqoto kaalmay u baahan tahay. Shimbirka halkaa maraya inuu GPS ku xidhan yahay, dee in laynaga caawiyaynu u baahanay, oo dee dad khubaraaya manaanu yaraysanin, oo runtii maanu yaraysan concernka maaragtay. Waxaa taagan concern markaan leeyahay, dee waxaa warwarka taagan waxa weeyaan inaan imika hadday xabad wax soo weerartay inaanaynu kun kale u dilin, aanay u dhiman, ayaa iyaduna barbar taagan tan dadka cunaya, oo labadiiba iminka isbarbar socda. Oo waxaa layna leeyahay dadka ka wacdiya inaanay ahayn xabadaha ay ka shakisan yihiin mooyaane inaanay kuwii kale aanay dilo. Adduunyadii oo dhan baa imika waxay leedahay waxaanu ka baqaynaa Somalilandna inay intii hadhay ayaguna dadku ku kacaan, because dadka cadhaysan, oo qofku markuu cadhaysan yahay ma eegayo waxani muxuu yahay, waa iska celi, oo dee dareenkiisi baa taagan oo ubadkii ka celi weeyaan. Waxaanu leenahay un dadkuna ha ka digtoonaadaan. Malaana innagana fariin baa laynoo soo diray, carruurtii yareedaynu adhiga u diraynay, islaamii adhiga la joogaa laleeyahay raggii oo ku noqda oo reerihii ilaaliya, oo dee meenay dehay ahayn inta makhaayad la joogiyo inta tuulo la joogo, ku noqda dadkii iyo reerkii iyo wixii ilaaliya. Malaa inaynu ducaysanan oo intay dee dad islaamaynu nahay, ducana waynu u baahanay dee, oo mucjisooyinkan dhacaya inaynu ka ducaysano oo Ilaahay naga sabato saaro.
Dadka qaar baa fariimo ah waxay sheegayaan in waxaan wax dadka Somaliland inay waxyeeleeyaan ah oo loogu talagalay oo diyaarad lagu siday. Fariimaha noocaas ee social mediaha isla dhex wareegaya, iyaga laftigooda bal ka war.
Cidda u malayn maayo wax diyaarad laynoogu keenay in ay yihiin. Iyagaa guura, shimbiru way guuraan, waa ogtihiin idinkuba. Waxay qaarad ilaa qaarad bay gooyaan. Kuwa jooga North Poleka qaboobaha waa kuwanina dhaafa ee xaggan usoo socda, kuwa xagganna waa kuwa xagga u socda. Waqti kastaba waxa iska jirayo shimbiruhu migration bay, way guuraan, marba meel bay u guuraan. Meesha ay wax dee halkaa wax ka waayo, dee shimbirku wuu duulaya, meesha wax ka helayuu tegaya. Halkan intuu ka tago ayuu adiga qudhaadu haddaad maanta halkan dee aad dalagaan wax ku haysan, shaqo ku haysan, cunto ku haysan, waxba waxaad soconaysaa adna sii tag oo halkaa meel kale uga sii guur. Marka guurku waa wax bini aadamka ku samaysan guurguurku, laakiin inaynu wixii dhibaato inoo keenaya dadkeennana ka wacdino, inaguna iska garanno. Waayo iminka dunyadu global bay waxay iska noqotay global village, meel yar bay noqotay. Khayraadkii faraha badnaa ee lagu kala deganaa ee lagu kala noolaa ee lagu kala qarsoonaana maalinba maalinta ka dambaysa waa sii yaraanaya, waa lasii use garaynaya oo usekii baa badanaya, sidaynu u isticmaalayna baa sii badanaysa, ku celistii baa yaraanaysa. Iminka haddaynu waxaa laga soo qaaday Senegal, iminka Senegal ilaa Jabuuti waxaa jira wax isku xidhan oo soo bilaabmay 2012-kii baan malaynayaa in la dhireeyo Senegal to Jabuuti, dhirtu inay socoto. Marka inagu kuma jiray hadeeg waxaa lagu heshiiyey Senegal ilaa Jabuuti 4000 iyo intaasoo kilomitr ama 5000 oo kilomitr in la dhireeyo. Why is it important? Maxay u tahay dee important? Maxay inoogu tahay maaragtay qiimaha u leedahay? Because waxaa la laaliya wuxuu ku noolaayoo dhan from Senegal to Jabuuti. Haddee eegada dadku way fekereen, iminka guri kastaba waxaa laga doonaya intaasoo boqoloo geed. Xaafadaadoo kale waxaa loo intaad boqoloo geed baad adna ku darsatay. Dumarka oo dhan iyo raggu waxay ka shaqaynayaan dhirtaa inay Jabuutina soo gaadhaan, because cimiladan isbedelaysa wixii naga taraysa. Dhirtaa ka imanaysa Senegal ilaa halkaas imanaysa Jabuuti from two hadda maanta socota de waxa weeyaan cimilada eed wax ka taraysa. Cimiladoo kale markay ka taraysana noolihii oo dhan, bini aadamkii, xayawaankii, kii duulayay, kii fadhiyay, noolo oo dhan bay wax u taraysa.
Wasiir, hal su-aal baan haddaan ku darsado. Waxaa jira hay-addan caalamiga ee ilaalinta iyo daryeelka harimacadka. Dhawaan waxay sheegtay in harimacadka Somaliland soo gala, amba xuduudaheeda ha laga soo dhoofiyey ama meelo kaleba gudaha Somaliland ba ha laga keenay, in loo dhoofiyo dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo aad moodo bay yidhahdeen muddooyinkii dambe inay aada ugu soo badanaysay dhulka Somaliland.
CCF weyn ha.
Isla markaasna laga dhoofiyo xeebaha Somaliland. Ka wasaarad ahaan maxaad ka qabateen howlaha harimacadka?
Haddaad eegto sanadkii dhaweyto keliya 18 iyo 19 intaanu ka qabanay yaabaa ku dilaya. Wasaaraddu lug iyo faras bay isugu joogsatay inaanu joojinno, maxkamad keeno kuwii lagu soo qabtay. Waayo haa, way jirtaa markaas, wayna dhaafiyeen, way ka ganacsadeen, xeebaheenaasay ka baxeen, kun iyo something bayna dhaafay. Inta dhimatay iska daayay, inta iminka registerka Carabta joogta ee through Somaliland to Cadan to halkaa way badantay, because xaggaa demand baa yaala, dalabkii markii la dalbadayna dee waa tinaan arkayo, waa la yaacayo, wixii la dalbaday baa la wada doona. Bahalkiiba waa kun Etoobiya gebigoodba aad moodo inay dee saf loogu jiro. Innagase dariiqeeni weynu waxaad moodaa iminka 60%, 70% inaanu iminka la xarbiyayno. Waxaad arkaysaa mid ay ka baqayaan inay dhoofiyaan oo halkaa ku hayaan oo bila hayaan, akhirka kiyo maaqoro oo aad yaabayso dhimanayaba halkaa iska keenayaan, ama lagu odhanaya halkanaa lagu hayaa. Way jirtaa iyado, laakiin tacabkii Somaliland gelisay, ama wasaarada ha ahaado, ama maxkamada ha ahaadaan, ama booliiskeena ha ahaadaan, ama hay-adaha nagala shaqeeya ha ahaadaan, ma malayn karaysid. Collective effort, xoog is la wada mideeyey ayaynu wax badan ku qabanay. Waanay iminka maalin walbana way soconaysaa. Dee imsa imika saddex baaba naga dhintay hadda for the last one month, three baa naga dhintay one month and a half. Mid xanuun u dhintay, mid kansar u dhintay, mid ya.
Dad xubna sare ka ah xukuumadda ay hay'addu ku dhaleecaynaysa inay arrintan ay iyagu qayb ka yihiin amay ka bayaamusheen.
Wallaahi eedda xubinta sare anigu ma garanayo. Hay-addu waxa weeyaan anagu ka wasaarad ahaan way dee sheegeenba dowladdu inay waybay qoreenba inay dee dowladdu maaragtay ay xoog badan saartay inay joojiso, laakiin waxa weeyaan xubin maaha dad sare oo waa dadkaa aad arkaysa dee waxbaba aanay celinayn, laakiin qof dowladii xubin sare ka ah u dhoofinaya taasi iyadu ma jirto.
Aad baad mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you.